Qabanaysaa mar hore socdeen, dan ba u yimaadeen dadkii. Hadday fulin waayaan, waa iska soconayaan. Waayo, ma frontier buu leeyahay? Ma security baa dalka ilaalinaya? Naagtan aéroport ka soo dhaadhacday waa ka anagu aan nimaadnay, anagu Jabuuti u dhalanay, ilaa kaarkeegana naga hor keeno oo caddayna naga keeno, Jabuuti ma soo galno, oo inaan reer Jabuuti nahay la ogaado annagoo waddanka ku dhalanay. Iyada ayaa u fadhiyey naagtani. Ma reer Jabuuti bay ahayd naagtani? Soo sheega dee, oo shacabka u sheego. Waxaad tirahdaan, war shacabow, qofkaad fahmi weydaan dowladda usoo sheega. Haddaad dowlad tihiin baad odhan lahaydeene, ma dowlad baad tihiin? Dowlad ma tihiin. Haddaad dowlad tihiin ood ummadda ka naxaysaan baad waxaan u sheegi lahay. Danaakilo waad ku jabaysaan xaggan galbeed baad ku soo jabtay, labadiinniba qori iskugu kiin dhiibo. Waka dowladdii Awal Carba wataa kala yaacday, wataa kala yaacday ee Awal ee isku soo wada fadhiisateen, wataa wasiiradii ay yaacayaan, ay orod ku wada galeen. Maxaa la idhahdaa? Maxay ahayd? Alateriya Casab wasiiradda dhana daafaca in adeerkeedu wasiir ka ahaa kililka Xabashida orod buu ku galay. In Cumar been buu inii sheegay, uu nibaabiinay. Waa layga iyo sheerta inta igu adkeeyay bis. Ballan baan ku qaaday anigu, dhaawac, dhimasho, xabsi, wax walba. Waayo kuwa egiba dhaawac sababta qaarna la laayey, ka galbeed lagu dilay iyo ka Belbela joogay ma kalena fiican yihiin? Miyayna kala xigaan? Waa inan iyo abtigii, waa inan iyo adeerkii, waa la isku dirayaa. Reer Jabuutow, Ciisuu macawaan dadka lagu diraa inaa intaa dhulkiisii lagu soo doontay oo lagu laayay. Ka Dikhil jooga, weliba halista ugu weyn waxay ku jirtaa ka Dikhil jooga iyo ka magaala madaxda joogo Jabuuti joogow iyo ka Carta joogow, saddexdaa degmaba waxaa hub dhulkiina yaalla, saafaf baa korka nigaga guri doona. Inay dowladnimo fadhidaad moodaysaan. Aad baa idiin salaamaya.